Kula wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada muuqaalkeenna caawa. Waxaan ku eegi doonaa dibadbaxyadii xoogganaa ee ka dhacay Zaylac, cidda loogu soo horjeeday, cidda abaabulaysay, dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay ciidamada Somaliland oo mar kale isku dayaya dibadbaxyada ka bilowday Awdal in ay awood u adeegsadaan. Ma laga yaabaa in ay ka dhacdo sidii ka dhacday Laascaanood 2023-kii iyo dabayaaqadkii 2022, markii ciidamada Somaliland iyo shacabkii magaalada Laascaanood ay isku dhaceen, Somaliland oo ugu dambeyn laga saaray guud ahaanba gobolka Sool, haddana lagu dhawaaqay maamul la magac baxay Waqooyi Bari oo Sanaag iyo Sool iyo ay ku mid yihiin Cayn oo Buuhoodle? Arrimahaas ayaan caawa muuqaalkeena ku eegi doonaa. Odayaasha Samaroon oo warbaahinta la hadlay ayaguna muuqaalkooda waan kula wadaagayaa waxa ay ka yidhaahdeen. Magaalada Nairobi waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qaar kale oo ka mid ah xubnaha ku midaysan madasha samata bixinta ee mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxaa kulamada qaybka madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Halkaas waxay kaga dhawaaqeen golo la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhinacyadaasi ay ku midaysan yihiin. Ajandaha golahaasi, dowladaha Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta doorka ay ku leeyihiin wadahadallada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe la filaya in ay dhex maraan maalmaha soo aadan. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku daabulayay magaalada Kismaayo ayaguna la joojiyey. Axmed Madoobe oo ka hor yimid tallaabadaasi, maxay tahay sababta? Xasan Sheekh Maxamuud goorma ayuu tegayaa Kismaayo? Arrimahaas oo dhan ayaan kula wadaagaya. Haddii ay tahay markii horeysa muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, laagaa saarto, saaxiibada la wadaagto. Halkan macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kuugu soo gudbinayaa. Zaylac maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo aad u xoogan oo loogu soo horjeedo Somaliland. Banaanbaxyadan ayaa ahaa kuwo dadka reer Awdal ay ku doonayeen in ay ku taageeraan maamulka Awdal State, laakiin ciidamada Somaliland ayaa si weyn ugu hor yimid. Banaanbaxayaashii ayaa rasaas la hugiyey, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada ayaana la xaqiijiyey in saddex qof ay ku geeriyootay rasaastii ay fureen ciidamada Somaliland. Dhaawacyo kalena waa ay jiraan, walow aan weli la tarakoobin. Bulshada guud ahaan ee Awdal iyo caasimada Boorama shacabka ku sugan ayaa tallaabadani ka carooday, waxayna u arkeen in iyagu markaan dowladda halkaasi ka jirta ee Somaliland ay ayagu caburinayso, aragtidoodana aysan xur ahayn, mar kalena ay u baahan yihiin in awoodooda iyo isku xirnaantooda ay muujiyaan. Iyadoo odayaasha Samaroonna ay warbaahinta la hadleen oo ay sheegeen tallaabada ay qaadeen ciidamada Somaliland in ay tahay mid laga xumaado, ee loo baahan yahay dowladdu arrinta banaanbaxa si ka duwan sida maanta ay u dhaqatay in ay u maarayso, maadaama shacabku ay caraysan yihiin. Banaanbaxyada ayaa laga yaabaa in ay sii socdaan maalmaha soo aadan. Waa kan muuqaalka odayaasha la daawo.
Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa carwaa kaasi xeer Ciise hala keena. Saylac, Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa.
Saaka horta bisinka iyo duco iyo midna looma taagna.
Ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa, halkii aad ku xiiqoosataa tegi.
Wuxuu yidhi: waxba yaanu xeerka ii marin, xoolana isiina xaashe, nin limankaa xistiyey xumihii waa yaab.
Aqbali mayno waxanaan annagu samaynin, cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto.
Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerka xaaraanta.
Ninkan gundhatahalee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayoo.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Saylacna waad iigu timi, waadna iga tagaysaa.
Milaadyada 2025 ah, maalin Khamiisa, subax saacaddu tahay 9-kii subaxnimo, waxaan ku sugannahay degmada Saylac, maqaamkii furaha magaalada Sheekh Ibraahim Saylici hortiisa. Waxaan u nimidna inaan ka hadalno wax badan dhegahayaga ku dhacayey, bini aadanku arkayey, la dhegaysanayey. Baalka dhurwaaga la ydhaaho, hadduu meyd meel yaalla arka, raq meel taalla, yuuduu isgaadhsiiyaa. Isagoo yuuda siduu ayaan cunin buu libaaxu ugu yimaadaa, kolkaasuu iskaga harbaa. Haddaa sida dhurwaaga yuuda haysay gobolka City, Garmalow Yuudaadii baa isgaadhay, Ciisow. Waxaan idiin sheegayaa in yaroo gaaban. Ninka ku dhashay Garhmalow noqday yaad ka dhigtay, ka Boorama ku dhashayna waxaad tidhi, iyo Saylac ku dhashay ee Boorama ku dhashay ee Gaarisa ku dhashay, Ashacto ku dhashayna waxaad tidhi waa laaji. Uudka iyo afaniyada noo xada maxaad ii dhaafin weyday? Xadkay noo dhexeeyo waa kaa, waa silinkaa laga bilaabo maanta. Geeda Bursina waxaan u sheegayaa, caydha halkaa kambadhuudha Ciise weynow baad ka bixi weyday. Intii degaanka nin walba degaan buu Ilaahay dhigay, intii isku degaan ahayd haddaad dhowri weyday, kuwii aan cadaadinaynaa lahaa war xaggan hoose maxaad ka doonaysaa dee ayaan saaka u yeedhaynaa. Waxaan leenahay caydha meesha aad la kambadhuudho, geelii wixii shinni aad ka tagtay wuu biqlay, ban caseeyuu noqday iminka. Nin wallowba kaala isku xadhaadhi oo soo dhaadhac. Inanka bara saabka ah ee halkan jooga ee colka soo abaabulay dambe u joogi maayo. Fitnada maanta ka dhacday Saylacna weligeed kama dhicin. 900oo barasaab baa soo maray. Carruur la isku geeyo shaarkaan halkan dhiganayaa, anoo Ciisaan inila baanayaa. Ninka ku yidhi ardayda ee miidiyaa ku jirto u dulqaadan mayno. Waxaa kaloonu sheegayaa xukuumadda Somaliland ee aan doorannay ee sharafta leh way dhaga culus tahay. Nig dhaga culusina hadallada barun buu maqlaa. Wixii socday 10-kaa sano way maqlaysay, malaa in badanna de way dhaafaysay. War Somalilaney, amba arbitiro fiican noqo oo garsooro fiican noqo, ama dalka marka horeba badbaadi oo yaan la isugu imanin.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Maanta xabad baad ku qanacaysaa. Maanta laga bilay soo diyaargara, waxba dhulka kaa ooli. Saylacna ciddii lahayd baa fadhiyaysa, inaga dhaxayn mayso. Waad iigu timi, waadna iga tagaysaa.
Beelweynta Gadabuursi meel kastay joogto ayaan salaamayaa. Marka xiga waxaan leeyahay, waar dalka horaynu iskugu dillay, maanta inooma bilaaban. Ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa, ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa. Halkii aad ku xiiqoosataa tegidee, anigu halkii aad igaga oroday een kaa eryaday unbaad iigu timiday, maantana waan kaaga eriyey oo halkii unbaad tagi. Waxa weeyaan ilaa maalintii dalka lagu soo noqday, anaale, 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 waxna kama qabsatid. Maxaad qabsataa? Maanta laga bilaabo bad iyo berriba doonyihii baa jooga badda dhexdeeda, adeer. Doonyihii oo hubaysan iyo aniga badda ii dhex jooga. Haddaad moodayso inaan berriga un kaala dagaalamayo, bad iyo berriba waan kaala dagaalami. Adaa gaadhsiiyey, adaa ku baaqay siidhiga, adaa afuufay. Waxaa kaloo sheegayaa barasaabka halkan lagu sheegay ee caaqilka ah, dowladda Somaliland iyadaa keentay, iyadaa keentay. Dib dambe ugama dul qaadanayno caaqil barasaab laga soo dhigo maamulka gobolka. Ciddii lahayd baa la siinayaa oo joogaysa. Dul qaadan mayno, aqbalina mayno inaan nin caaqila aqbali mayno. Taana xukuumaddan gaadhsiinaynaa. Waxaanu nahay dalka inaan ka difaacno Somaliland wax alla wixii weerar ku ah. Iyuu Gadabuursi diyaaru yahay. Calan buu sitaa, futuu sitaa, ma sidano calanka. Waxaa sitaa buugga qoran baa sita calanka. Buuggii uu Fiqi qaaday iyaa sita, federaalkaa sita. Isagaa 10 goor Xamar tegey. Halkaa Jabuuti wuxuu ka soo abaabushay inaan goosanno gobolka Awdal oo aynu degmooyin noqonno oo aynu noqonno state. Annagaa kaa diidnay oo annagii annagu ku diidnay Ciise ee ku nidhi annagu Somaliland baanna, kaana aqbali mayno. Waa annagii ku nidhi. Tii baad weli la socotaa. Aqbali mayno. Waxanaan annagu samaynin cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto. Waxanaan annagu samayn cid ka samayn kartaa ma jirto. Dadku waa reer Somaliland, cadowga iyagu waa cadowga Somaliland.
Xeerkaa iyo waxaa la sheegayo ee xaaraanta ah Saylac lagu qaban maayo. Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerkaa xaaraanta. Halkii lagu sameeyey laga keenaa lagu qaban. Xamar baa laga keenay, halka lagu qaban maayo. Jiif caaqilka badhasaabka dowladda waxaan u sheegaynaa inay deg deg u qaado. U dul qaadan mayno haddii halkaa la keeno dhagaha la furaysto. Waa noo xabad weeye, xabad weeye, xabad baan xeerka u haynaa, wax kaloo u hayna ma jirto.
Ninkan gundhantahalee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayoo, laba kelmadood baan kuu sheegayaa. Gobolka Awdal laydhaa I am anaa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga malaha halkanay kaa taagantahay inaanad ku raaxaysanayn oonad dib uga hadli doonin. Xiniiyo hadday kugu yaallaan ood nin tahay, saacaddaa soo bilow oo keen. Buugga la sheegaya waa la qoray laleeyahay, halkan ugaas baa leh, halkaasaan keenayaan ku caleema saaraya oon xeer ugu qorayaa. Kaagu hadduu yimaado waa haddaan dhintay.
Saaka horta bisinka iyo duco iyo midna looma taagna. Xabad baa dhacaysa, waa la maqlayaa. Waxaan marka hore hadalka ku bilaabayaa Somaliland ha noolaato, Gadabuursina ha guulaysto. Waxaa jirta boqol guuraa jirta, boqolkii sannadoodba mar buu reer iyo Ciise kibraa meel buu fadhiistaayoo butuu ururiyaa, buto dabaduu ka soo kaxeeyaa. Dardaarankana wuxuu yidhaahdaa: "Hooy, xoolaha soo kaxaynaysiin mareegahana u soo qaada, reerahaba waan soo rarayaa, miyaan lagu lahayn?" buu yidhaa. Hadda ka hor bay dhacdayoo colkii ina Gunti Weyne hoggaaminayay halkaa ka soo kacay, halkuu ku dambeeyey taariikhdiisa waa la hayaa. Kolba ugaaska meligiisu galo iyo intay buto u soo ururiyaan yidhahdeen: "Waxaan geynaynaa Gadabuursi baan dhex geynaa, ugu soo maydhaynaa." Tii ina Gunti Weyne ka dhacday waa la ogaa. Goobtii colku ku galay Uriyaa la yidhi, Uriye. Maantana malaha wuxuu soo wadaa meel kaloo Uriyo loo bixiyo. Iyow arrintaasi dee raggaa waan isnaqaannaa. Laba arrimood oo miditay Saylacnaa leh, midana ay tahay dadkani waa Soomaali weyn ayaan aad uga dheeraanayaa. Saylac taariikh bay lahaydoo waa la yaqaannaa. Cali Dablowna Hambis, Cali Dablowna Hambis halka ka dhacday Saylac bay ahayd. Markii uu dardaarmayey uu yidhi: "Samaroonoo Silacaa uu badnaa saxariirtaana waa gegadaa sabitoo sarow yacadee, wax iska celiya gegada sabito wataa."
Raggii shalay ka nacnaclaynaya Hargeysa, hadduu waxau sheegayahay wax jira yahay, halkaa joogu iman lahaa ama halka uu leeyahay uu iman lahaa. Haddaad joogijin weydo edebdarrada aad waddo, haddaad joogi weydo, wallaahi aad dhulka joogayn.
Halkii laygu dhalay iyo kala laxdii dhoobo, halkii uunku igu layga kari waayey, layga kari waayey. Kala laxdaarood halkay kabala'aan yaacday, war bal dhegayso. Kala laxdaarood halkay hadday kabala'aan yaacday, hadday kabala'aan yaacday, Iidoor wuxuu kibir ahaa halkaan keenada u geliyey. Malaha Ciise wuu soo kamaaye, waa ka saadamiye. War Ciisow, haddaad soo diyaaradaysay, tii ku leefaysay baannu haynaa, tii saacaddii horeba siliga ku geysay uunbaa maantana kuu diyaara.
Neef Saylac furay leedahay, Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa, furaheedii wakaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimaan u dhiiban mooyaane nin qaadayaa inaanu jirin. Ta kale waxaan leeyahay, farda laysku haya maxaa layskaga faani? Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa, carwa kaasi xeer Ciise ha la keena Saylac.
Saylac saddexun baanu ka oggollahay: nin aan ugu taliyo, nin iiga tega iyo mid aan ku tumo. Saddexdaadaa kala dooranaya, Ciisow. Saylac taariikhda fog iyo taariikhda dhow toona weligeed kamay shaqaynin wax la yidhaahdo xeer aad leedahay.
Badmaax waa ninkii Saylac kugu cashuuraye bowladda kaaga qaadaya shacado, adoon shilin bixin maad soo geli jirin Saylac. Jasigaagaa la Ayaa la cashuuri jiray. Maantana markaad leedahay Saylac baan sheeganayaa, waa yaandaro. Waar Ciisow, nabadi horaa loo yidhi, Ciise nabadiba ma deeqdo. Waxaan bartan ka caddaynayaa ninka badha saabkee la sheegaayo, ninka Samaroonee arkee dili waaye meeshu ku arkaa isagaa garaca. Waddadii laga arkabaa lagu dilo, maadaama ay qarandumis yihiin, maadaama ay ka soo hor jeedaan Somaliland, maadaama ay qas ka wada iyagoo dal kale ka soo duulay, waa dil. Anaana ku xukumay dil. Ciisaan sheegayaa, hadday wax dhulka kaa yaallaan maanta diyaar garow. Maanta annagu diyaar baanahay, dhiiggaagu waaye xalaal.
Hal qodobana Somaliland baan leeyahay. Halkaa qodob oo ah Somaliland intii hore dalka iyo dadka way taqaanay. Taniyan dowladan Ciro mala dhulkayna garanayn. Waxa weeyi labada nin ee afarta simikaar haysta, kii Etoobiya, kii Xamar, kii Jabuuti iyo kii Somaliland haysta ee intaa wareegaya, dee inay indho dheer u yeerta oo looga baahan yahay.
Inay waddanka fidmo ka wadaan oy gobolka fidmo ka wadaan way arkaysay dawladdu, way arkaysay fidmadii gobolka ay ka wadeena inay dhacday ay rabeen. Annaga ayaa gacanteeda wax kaga qaban haddii dawladdu waxba ka qaban weydo.
Qaar ka mid ah xubnaha ku midaysan madasha samata bixinta ayaa maanta tegay magaalada Nairobi, halkaas oo ay kulamo kula yeesheen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Kulamada ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka koobnaa shan qodob. Qodob ka mid ah waxaa lagu taageeray Kenya oo loogu mahadceliyey. Arrintaasi shacabka waa ay ka cadhoodeen, waxaana lagu tilmaamay mid qaranka Soomaaliyeed iyo dalalka iyo dadka Soomaaliyeedba loogu gafay, waana mid shacabku ay ka xumaadeen. Laakiin waxay isku raaceen in mucaaradka ku midaysan madasha samata bixinta iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland in ay dhistaan golo ay ku midaysan yihiin oo magaciisu yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Golahan ajendiisa ayaa ah in Xasan Sheekh Maxamuud talada sidii loogu turi lahaa uu ka shaqeeyo. Golahan shuruudiisa waxaa ka mid ah dhinacyadu haddii ayagu wax u gaar ah Villa Soomaaliya ay kala doodayaan ay kala doodi karaan, balse arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, nooca doorasho ee dalku uu aadayo, aysan cid gaar ah la doodi karin. Madaxweynaha oo madasha samata bixinta iyo dowlad goboleedyada oo wada jira arrimahaasi in si toos ah ay ugala hadlayaan madasha samata bixinta. Golahan maanta lagu ansixiyey waxaa ku matalayay saddex xubnood oo ka mid ah madasha samata bixinta, waa Cabdifaarax Shirdan Saacid, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. War-saxaafadeedkaasna intaas ayuu ahaa nuxurkiisa. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa iyaguna waxa ay ka shaqaynayaan banaanbaxyo ka dhaca magaalada Muqdisho, iyagoo adeegsanaya xubnaha mucaaradka ee uu horkacayo Shariif Sheekh Axmed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, muddooyinka u dambeeyeyna ku holnaa in banaanbax aad u xoogan ay ka qabtaan magaalada Muqdisho. Safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mar kale inuu dib u dhacay oo la filayay saacadahii lasoo dhaaf halkaas inuu gaaro. Sababta ayaa lagu sheegay Axmed Islaam Axmed Madoobe oo Nairobi ku sugan inuu diiday si degdeg ah inuu Kismaayo ugu laabto, isagoo sheegay in isbuuca soo aadan maalmaha Isniinta iyo Talaadada halkaasi uu tegi doona. Xasan Sheekh Maxamuudna markaa wixii ka dambeeyay uu tegi doona. Ciidamadii ilaalada u ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ee halkaasi Villa Soomaaliya ay doonaysay in ay ka dejiso ayaa iyaguna waxa ay noqdeen kuwa noqday halbacad, sidii loo diyaariyey lama aanan geynin. Axmed ayaana diiday oo tallaabadaasi isaga ay lagu muuqatay mid isaga lagu afgembinayo. Ciidamada aadka u tira badan ayuu ninka odiga ah ka shekeeya lisleeyahay. Marka warka nuxurkiisa waxa waa wadahadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladaha Kenya iyo Etoobiya ee Imaaraadka Carabta ay door weyn ka qaadanayeen in hadda u muuqdo labada dhinac in ay sii kala fogaanayaan, xaaladana markasta ay arkeeran tahay. Mucaaradkuna arrintan ayagu ay kusoo biireen. Waxaa la doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud si midaysan in loogu hortago. Marka arrimahaas oo dhan ayaa hadda isku wada tafan. Villa Soomaaliyana ayaa doonaysa arrimahan in ay kala furfurto, iyadoo mucaaradkuna xirkaha ay xirxiranayaan. Adigu sidee u aragtaa?